Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa laba lamaano lagu magacaabo Tori iyo Kylie, waxayna ahaayeen dad jecel inay ilmo dhalaan maadaama ay muddo badan isqabeen ayna dhalin ilmo. Waxayna ahaayeen mid keenay buug aad u badan guriga si ay u akhristaan. Hadda waxay u muuqataa inay heleen ilmahoodii ugu horreeyey. Lamaanahana waxay ahaayeen mid waqti wada qaadanayay, waxayna bannaanka ka maqleen dhul gariir aad u weyn oo dhacaya. Markii hore waxay ahaayeen mid iska indhatiraya, mar labaadna waxaa dhacaya dhulgariir aad u weyn oo iftiin wata. Waxayna fiirinayaan daaqadda, waxayna halkaa ka arkayaan iftiin aad u weyn kaasoo meel ka soo dhacaya. Haweeneydana waxay bilaabaysaa inay hubiso wiilkeeda yarka oo lagu magacaabo Brandon, waxayna arkaysaa inuu caafimaad qabo uuna ku jiro qolkiisa. Markuu weynaadana waxaa la geenaya iskoolkaas uu wax ka baranayo. Maclimadiisana waxay ahayd mid su'aal weydiinaysa isagoo si saxa uga jawaabaya. Jawaabtu bixiyeyna waxay soo jiidanaysaa ardayd lagu magacaabo Kaylan, taasoo ka heshay wiilka. Waxaana la gaaray habeenkii. Brandonna wuxuu ahaa mid daaqada kasoo dhacaya isagoo aadaya dhismo qadiimi oo halkaa ku yaalay, wuxuuna ahaa mid xanaaqsan isagoo dhulka la dhacaya gacmaha oona qaylinaya. Hooyadiina waxay ahayd mid maqlaysa qaylada wiilkeeda iyadoo usoo kacaysa dhankiisa, waxayna ahayd mid la yaabtay waxa uu sameynayo, kadibna way dejinaysaa. Subaxdii dambena wuxuu ahaa mid la kulmaya aabihii isagoo u sheegay inuu beerta ka guro cawska. Brandonna wuxuu ahaa mid ogolaanaya, kadibna wuxuu ahaa mid raba inuu shido mashiinka lagu gooyo cawska. Waqti badan uu isku dayay inuu shido, wuxuu ahaa mid aanan u shidmaynin, isagoo bahalkii ku tuuray meel aad u fog. Wuxuuna ahaa mid daarmay, wuxuuna isticmaalaya gacantiisa isagoo ku daminaya. Qoyskoodana waxay imaanayaan mukhaayad iyagoo halka ka wada cuntaynaya. Sidoo kalena waxaa la joogay eedadii iyo adeerkii. Aabihiina wuxuu adeerkii u keenay qori. Brandonna wuxuu bilaabay inuu qoriga furo. Aabihiina wuxuu ahaa mid ka celinaya isagoo canaananaya, wuxuuna bilaabay inuu meesha kasoo kiciyo isagoo kasoo tegayaan. Intaa kadib waxay imaanayaan guriga. Brandonna wuxuu ahaa mid qaadada cuntada lagu cuno afka ku haysta, waxaana u imaanaya aabihii isagoo ka qaadaya, wuxuuna arkaya qaadada ilkaheeda inuu jajabiyey isagoo u isticmaalay ilkihiisa. Intaa kadib waxay usoo baxayaan ugaarsi. Intay ugaarsiga ku jireen waxay ahaay mid dhex marayso sheeko, wuxuuna ahaa mid u sheegaya qoriga xilliguu qaadi lahaa in uuna gaadhin, uuna hadda waxbarashadiisa ku mashquulo. Dhan kale waxaan arkaynaa Kaylan oo joogto sariirteeda, waxayna rabtay inay seexato, waxayna maqashay muusig ka daaran laabtoobkeeda, waxayna bilowday inay soo kacdo iyadoo daminaysa. Intaa kadib waxay aragtay daaqada gurigeeda qof saaran, waxayna bilowday inay dhawaaqdo. Halkaana waxaa timaaday hooyadeed, waxayna gabadheeda weydiisay waxa ku dhacay. Kaylanna waxay mid u sheegaysa daaqada inuu qof taagnaa, waxayna bilowday inay hubiso daaqada, halkaana waxba kumay arag. Hooyada Brandonna waxay ahayd mid raadinaysa wiilkeeda. Cabaar ay raadinaysa waxay ahayd ugu dambeyn mid heshay. Subaxdiina waxaa la geeyey iskoolka. Hooyadiina waxay ahayd mid weydiinaysa macalimadda wiilkeeda siduu wax u barto. Macalimadana waxay ahayd mid u sheegaysa wiilkeeda inuu fiican yahay, uuna yahay mid aqoon badan. Intaa kadib hooyadii waxay u imaanaysaa wiilkeeda isagoo meel fadhiya oona wax sawiraya. Markay u imaato wuxuu ahaa mid dhaqsa isku laabaya buugga. Waana habeen, waxaana arkaynaa Brandon oo taagan meesha lagu xareeyay digaaga, waxaana halkaa imaanaya aabihii, wuxuuna arkayaa dhammaan digaaggii inuu laayay wiilkiisa. Sidoo kalena wuxuu tusayaa xaaskiisa isagoo weydiinaya wiilkiisa waxa ka qaldan maalmahan. Sidoo kalena wuxuu u sheegayaa dhammaan digaaga inuu laayay. Maalintii xigta waxaan arkaynaa isagoo la jooga ardayda, wuxuuna la sameynayay jimicsi. Ardaydana waxay bilaabayaan inay tuurtuuraan, kadibna wuxuu ahaa mid dhulka ku dhacaya. Intaa kadib macalinka Kaylan wuxuu u sheegayaa inay garab siiso siduu usoo kici lahaa, iyadana waxay ahayd mid u sheegaysa inuu yahay mid dhaqan xun. Macalinkan wuxuu ahaa mid ku qasbaya inay soo kiciso, kadibna waxay bilaabaysaa inay gacanta u taagto iyadoo rabta inay soo kiciso, wuxuuna ahaa mid gacanta ka jebinaya. Intaa kadib dhammaan qoyska waxaa looga yeerayaa xafiiska maamulaha. Sidoo kalena halka waxaa imaanaysa Kaylan hooyadeed, iyadoo sheegaysa in gabadheeda kas loo jebiyey uuna yahay wiilka mid xun. Brandon hooyadiina waxay ahayd mid sheegaysa in gabadha kas aanan loo jebinin ayna waxan ku dhacday mid shil ah. Gabadha hooyadeedna waxay sheegaysaa in wiilka loo xidho. Halkaana waxaa joogay askari isagoo sheegaya in la xiri karin wiilka maadaama uu gaadhin da'dii lagu xidhi lahaa, wuxuuna sheegayaa in layska fasaxo. Intaa kadib waxaa ahay mid kusoo laabanaya gurigooda. Torina waxay ahayd mid fiirinaysa cimilada oo aad u xumayd, waxayna dareemaysaa iftiin ka imaanaya dhankaas iyo bannaanka, waxayna ahayd mid imaanaysa bannaanka, waxayna arkaysaa wiilkeedoo lugaha dhulka ay ka qaadan yihiin isagoo meelna ku taagnayn oona iftiimaya. Markii uu arko wuxuu ahaa mid dhulka kusoo dhacaya isagoo gacanta ka dhaawacmanaya, waxayna ahayd mid laabta gelinaysa. Intaa kadibna wuxuu ahaa mid ku Qaylinaya hooyadii maadaama ay been u sheegayso, wuxuuna ahaa mid kasoo tegaya isagoo xanaaqaya oo olol guduuda kasii daynaya indhaha. Intaa kadib wuxuu imaanaya Kaylee isagoo u sheegay inay raali geliso, wuxuuna ahaa mid u wada ubax. Kadibna wuxuu ahaa mid si dhaqso ah ku baxaya isagoon aan la arkaynin. Kaylana waxay ahayd mid waayeysa iyadoo arkaysa ubaxii oo keliya. Intaa kadib waxaan arkaynaa Kaylee hooyadeed oo joogta meel cafeteria ah, waxayna ahayd mid wadata shaqo maalmeedkeeda, waxayna halkaa ku arkaysaa muraayadaha gidaarka oo ay wax ku wada sawiran yihiin. Intaa kadib waxay ahayd mid cabsanaysa, waxaana indhaha ka gelaya muraayad jaba, iyadana waxay isku dayeysaa inay iska saarto. Qofka ka cabsiinayana wuxuu ahaa Brandon, isagoo isticmaalaya awoodda guduudka. Iyadana waxay ahayd mid meesha kasoo cararaysa iyadoo albaabka ku xiraysa, isagana wuxuu isticmaalaya indhaha awooddiisa isagoo albaabka ku kala jeexaya, wuxuuna ahaa mid halkaa ku dilaya. Subaxdiina halkaa waxaa imaanaya askarta oo baaritaan ku sameynaysa, waxayna halkaa ku arkayaan calaamad muujinaysa inuu leeyahay dilaaga. Intaa kadib Brandon waxa u imaanaysa eedadii iyadoo weydiinaysa wax kastoo ku saabsan xaaladiisa, isagana wuxuu ahaa mid aan waxba u sheegaynin maadaama ay ka shakisay inuu la soo baxay dhaqan xun. Dhan kale waxaan arkaynaa Kaylee iyo walaalkii oo jooga meel baara, wuxuuna walaalkii u sheegayaa inuu ka shakiyey wiilkiisa inuu yahay mid bahala. Brandon wuxuu aadayaa xaafadda eedadii isagoo u sheegaya inay siiso meel uu caawa seexdo, iyadana waxay mid ka diidaysaa iyadoo kasoo xiranaysa albaabka, waxayna isku dayeysaa inay la xidhiidho booliska, laakiin waxay ahayd mid ka labalabaynaysa inay la xidhiidho booliska. Dhan kale Brandon wuxuu imaaday guriga adeerkii, adeerkiina wuxuu ahaa mid toosay isagoo bilaabay inuu bannaanka usoo saaro uuna canaanto, wuxuuna rabay inuu ku celiyo gurigooda. Intaa kadib Brandon wuxuu isticmaalay indhaha awooddiisa isagoo adeerkiisa ku tuuray meel aad u fog. Adeerkiina wuxuu bilaabay inuu gaariga soo qaato isagoo ku baxsanaya, laakiin uma suurtagelin, wuxuuna bilaabay inuu kor u qaado gaariga oo dhan isagoo dhulka kusoo daynaya. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhinaciisa soo aado isagoo halkaa ku dilaya. Sidoo kalena agtiisa wuxuu ku sawiray calaamad, wuxuuna kusoo noqday gurigooda. Halkaana waxaa joogay hooyadii iyo aabihii, waxaana habsiisay hooyadii iyadoo u xiistay. Dhan kale waxaan arkaynaa hooyadii oo taagan meel bannaana oo haysa ilmo yar. Markii ilmaha yarka marada laga qaado, indhihiisa wuxuu kasii deynayaa dab guduudan. Waxaan arkaynaa Kaylee inuu ku riyoonayay. Dhan kale Kaylee iyo xaaskiisa iyo walaashii waxay joogeen isbitaalka, maadaama meydka walaalkii la keenay isbitaalka. Walaashiina waxay u sheegaysaa in si xun loo dilay walaalkood. Kaylee iyo xaaskiisa waxay kusoo noqonayaan gurigooda iyagoo weydiinaya wiilkooda arrinka adeerkii inuu wax ka og yahay. Isagana wuxuu ahaa mid u sheegaya inuu waxba la soconin. Aabihiina wuxuu ahaa mid ku qaylinaya isagoo sheegaya inuu wax qarinayo. Brandon wuxuu ahaa mid xanaaqaya isagoo kala tuuraya aabihii. Dhan kale askarta waxay ahaayeen mid ku raad joogay baaritaanka, iyagoo isku dayay inay helaan dilaaga. Muddo kadib Brandon iyo aabihii waxay aadayaan duurka. Dhan kalena waxaan arkaynaa Brandon hooyadii oo fiirinaysa buugga xasuus qorka wiilkeeda, waxayna ahaayeen calaamadaha la diiday iyo mid ku sawiran, iyadoo halkaa ka ogaatay inuu yahay dilaaga wiilkeeda. Dhan kale aan kusoo noqono Brandon iyo aabihii. Brandon aabihii wuxuu u sheegayaa inuu dhulka fadhiisto wiilkiisa, isagana wuxuu ahaa mid ka ogolaanaya. Aabbana wuxuu ahaa mid la soo baxaya qori isagoo madaxa ooga dhufanaya wiilkiisa. Wiilkana wuxuu ahaa mid ka xumaanaya inuu aabihii tooganayo. Aabbahana wuxuu isku dayaa inuu mar labaad ku dhufto isagoo waayaya wiilkiisa. Intaa kadib wuxuu bilaabayaa inuu cararo aabbaha. Brandon wuxuu ahaa mid ka hor imaanaya aabihii. Aabbahana wuxuu ahaa mid dhulka ku dhacaya. Brandon wuxuu isticmaalayaa indhihiisa awoodda leh, wuxuu ahaa mid halkaa ku dilaya. Dhan kale Brandon hooyadii waxay ahayd mid la hadlaysa booliska iyadoo u sheegaysa inuu wiilkeeda noqday dilaa, ayna kasoo gaaraan sida ugu dhaqsaha badan. Islamarkaana halkaa waxaa imaanaya wiilkeeda oo bilaabaya inuu weerar kusoo qaado iyada, wuxuuna ahaa mid burburinaya guriga. Wax yar kadib waxaa imaada askartii, iyadana waxay bilowday inay aado dhankooda. Taliyihii askarta iyadoo arkaysa ayaa la qaatay, waxayna bilowday inay guriga dib ugu cararto, waxaana kasoo dabagelaysa askariyad kale, iyadana waxay ahayd mid cabsanaysa. Brandon hooyadii waxay bilowday inay guriga daaqadiisa kasoo boodo iyadoo usoo cararaysa dhankaas iyo bannaanka. Wuxuu ahaa mid ka daba imaanaya isagoo horteeda istaagaya, wuxuuna rabay inuu cafis u fidiyo. Iyadana waxay isku dayday inay si khiyaamo ah ku disho, wuxuuna ahaa mid la booday isagoo xagga sare ee hawada kasoo daynaya. Dhammaan qoyskooda waxaa kasoo haray isaga keliya, isagoo baabi'iyey dhammaantood maadaama ay kasoo horjeedsadeen. Asxaabta, filimkeenin intaas ku egyahay. Haddii halkan ku cusub tahay, subscribe dhanka baleelkana furi si uu kusoo gaaro muuqaaladeena xiga.